Burco kulamada ka dhacaya waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo caaqiladii iyo waxgaradkii ee gobolka Togdheer. Waxaa ayaamahanba aad isu soo taraya taageerada xisbiga Kulmiye oo loo arkay in wixii magaca isbeddelka lagu sheegayay uu ahaa keliya nin halkan xil ka waayey oo halkan xil ka doonaya, laga dhex arki waayey wax dan qaran ah, dhinaca kalena lagaba arkay wax dan qaran ka fog. Qoladii isbahaysiyada iyo maxaa la yidhaha isbeddel doonka magaca isticmaalaysay waxaa soo gabagabowday beentii ay reer Somaliland u sheegayeen. Waxaan ka xumahay, mar horena aan sheegay, musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in 500 oo tallaabo kursigu u jiray, laakiin ilaa iyo sannadkii hore weerarkii Somaliland lagu soo qaaday ee Soomaali oo dhan iyo cadowga Somaliland oo dham isugu soo bahaystay, laga soo bilaabo wakhtigaa in kursigu ka sii fogaanayay. Kadib shantii biloodoo ugu dambaysay ama afartii biloodoo ugu dambaysay, kooxihii Kulmiye quusta ka qaaday ee Kulmiye xilalka ka waayey ee Muuse Biixi xil u magcaabi waayey ee ku calaamadsanaa musuq maasuqa iyo corruptionka jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilka dalkan qabtay, oo ay uga faa'iidaysteen wakhtigii madaxweynuhu jilicsanaa, dadkii ku calaamadsanaa musuq maasuqa, tuugada, ee dadkala dhowaysashada, ee haddii aaba ka dhigo burburinta Somaliland, burburinta bulshadii reer Somaliland ishaysatay kala furfurkeeda, kuwii ku calaamadsanaa ee salaadiinta gaarkaa u samaystay, ee caaqilada gaarkaa u samaystay, ee siyaasadda Somalilandba inay lacagtii markaa ay bulshada reer Somaliland ka dhaceen inay iyagu ku hagaan ku talagalay, ilaa iyo intii ay ku daldalmayeen kursigii haddana wuxuu sii fogaanayay mar walba 100 kilomitr. Maantana ereyga ay isticmaaleen isbeddel doon ayaa bulshadii reer Somaliland akhrisatayoo isbeddelkiibay saa u baadhayoo waxaa kaga soo wada baxay kuwale isbeddel doon baa nahay mikrofoonada meelaha la taagan in allaale iyo intii Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadkiisa ha dheereeyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu xilka qabtay ka ag dhoweyd ee isagoo da'ah oo daalan uga faa'iidaystay boobka hantida dalka iyo dadka. Kuwii noocaa ahaa ee ilaahow ummaddani ay taagnayd yaa idin dhaafiya oo ilaahow dalkan yaa faraj khayr qaba oo kale u fura ay ummaddu taagnayd, kuwiibaa intay magac isbeddel doon ah sheegteen Ciro ku cidhiidhiyey rajadii uu qabay, rajadiisiina gud ku riday. Dadkii reer Somaliland way akhristeen, xaqiiqadina way uga soo dhex baxday, waxayna go'aan ku qaateen inay kuwa noocaasa aanay hoggaan Somaliland ku hadlaysanin. Maalin hore waxaan ku yidhi Ciro, dhowr rajaad leedahay. Maalintii Ceelafweyn afduubku ka dhacay haw riyaaqin baanu ku nidhi, fariimaha beesha Habar Jeclo oo dhanna waanu soo gudbinay. Waxaanu nidhi sidaadii hore kuugu badisay bulshada reer Somaliland oo dhan baad cod ka doonaysay. Waar afartaa odaya aanu ognahay inay markii horena Xirsi iyo inaxaashi maxaa la yidhaha ku mamsiiyeen hantidii ummadda, waxay doondoonayaanna ay intaa tahay, waryey ku hodine. Waxaad tidhahdaa anigu Somaliland oo dhanow cod baan idinka doonaya, wixii halkaa ka soo baxayna ima khuseeyaan. Rajaad leedahay muu odhan. Welina wuxuu u haystaa in afartii oday Ceelafweyn isku urursaday ee Suldaan Cabdillaahi Suldaan Calina soo diiday inay cod ugu maqan yihiin buu u haystaa. Mid kalena muu garan Ciro oo waar kuwii tuugada ku calaamadsanaa Reerkay doonaanba ha ahaadaan, kuwii tuugada ku calaamadsanaa ee musuqmaasuqa ku calaamadsanaa ee bulshadan kala dilkeeda ku calaamadsanaa ee xukun jacaylka ku calaamadsanaa baa ku soo cidhiidhiyey, iska foge, taana muu garan. Marka in xil kursigii reefos u sii socdo ha ku xisaabtamo. Shacabku reer Somaliland saluug badan bay xisbiga Kulmiye ka qabeen, qofba dhinac ha u dhigo. Qaar maxaa la yidhaha xilal quudareynaya oo ka waaye, qaar maxaa la yidhahdaa siyaabo kale oo ad adayg iyo niman askar ahoo meeshii ma garanaysaa in askarinimo uun ku xukumaan maxaa la yidhaahdaa ku eedaynaya, qaar haddii eeba ka dhigo furfuraantii iyo madaxtooyadii mar walba daaradeeda lagu soo yara caweynayay ee lagaga soo warwareegaya waaye oo yacni lahaa war meeshii rag aadad baa qabsada hayna dhaafaan. Saluug badan baaba jiray, laakiin saluuggii wuxuu baaba'ay marka ay arkeen cidda xilkan hunguriga ka qabtaa inay tahay kuwii uun aynu ka ilaalinaynay xilalka, kuwii aynu ka raysannay intay meeshan ka maqnaayeen, kuwii bulshadan kala dilay maalintay adkayda Somaliland lasoo weerarayna juuq ka odhan waayey. Ee weliba aan soo qaato kuwa maxaa la yidhahdaa xilligii Siinaayo awoodda ugu sarraysa haystay, reerkaa SSB samaystay ee ciidanka samaystay ee degaankoodii lagu soo duulay ee inay isdifaacaan doonaya, kuwa ciidankoodii soo kala furfuray lacag ku bixiyey. Kuwa markuu Cirra iska fogeyn waayey, xisbigii uu soo dhisay, mucaaradnimadii uu soo dhisay, raggii la joogay ee hore xisbiga kula tabcay ayaan maanta waxba ka ahayn. Balaayo kale oo meel daran ka timi oo wada xildoona oo meel alle mid waliba meeshuu joogay ka soo quustay ayaa shururu ku soo yidhi. Kuwiin baana bulshadu ka sasaysaa maanta oo ka cararaysaa. Xisbigiisii iyo mucaaradadiisii iyo wanaaggii uu soo dhistay ee uu rajada ku qabay ee uu kursigan ku quudaraynayey kuwa ka dilay waa kuwa. Isna maalin qura hangoor faraarale iskagama qabanin sida Faysal Cali Waraabe. Faysal ama waxa helo ama waxa waaye, wuxuu yidhaha waar tuuganimadiina hayla soo gelina, waar yaadha. Qaar badan baa raajiciyey, waar yaadha, war magaxun baa ku calaamadsantihi, xisbigani waa xisbiga cadaaladda, magacu uu sitana waan ka eeneen midho dhalinayaa buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Haddaba maxaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Ciro xisbiga wuu dhistay ee rag runtii la aasaasay iyo rag wakti hore u tegey oo yacni go'aan xirsi oo kale imika wakti hore go'aan qaatay oo xilligii madaxweyne Muuse Biixi iyo dhismihiisiiba go'aan qaatay oo uu yidhi anigu maxaa la yidhaha ii cuntay maayo Kulmiya oo uu halkaa kusii biiray. Inkastoo dee ragga aanu u tirinayno inay intii Siilaanyo joogeen dalkan lugooyoon ku ahaayeen uu yahay wax meel uu maxaa la yidhaha awoodu maroorsado iyo hanti ummadeedo uu misuse gareeyo uu ka helo mooyaane meel kalena kolleyba aanu joogaynin, oo Cirana hadduu intaa ka waayo isaga laftiisa duminayo. Haddana isagu waqti horuu sii tegey, rag dhisay xisbigana wuu ugu tegey oo ku fara adeygay oo Cabdiraxmaan sagxadda hoose kala soo dhisay. Intii u samirtay ilaa iyo berigaa ee joogtay wax allaale waxay maanta inagu yidhahdaan isbeddel baanu doonaynaa, waanu ka fiicannahay Muuse Biixi, waanu ka fiicannahay xisbiga Kulmiye, hadday inagu yidhaahdaan dhegaheennu way dhegaysan karayaan. War kuwan maxaynu ka dhegaysanaa? Aynu naqaanay markay Siilaanyo la joogeenna waxay samaynayeen aynu naqaanay, markay Muuse raajicinayeenna ay marba gidaar ka soo ammaanayeen oo marba lahaayeen iminkana issoo ladqabaynay oo iminkana waana kan oo wax Kulmiye noo dhaama ma hayno oo Muuse Biixi wax dhaama ma hayno. Maalintii albaab waliba soo xidhmayna ay yidhaahdeen maxaa la yidhaha xaggana wanaagsan. Kuwa ayuunbaa Cabdiraxmaanna kursigii kasii fogeeyey. Dadkiina iminka waxaan idinku bushaaraynaya meeluu joogaba inuu aragtidiisii iyo ra'yigiisii iyo garaadkiisiiba ku toosayoo aanu waxba ka dhegaysanaynin. Cirana yuu cidna eersan. Cirra nin faamili ma ahayne, dee nin qarankaa madaxweyne inuu u noqdo doonaya buu ahaa. Qarankii uu madaxweynaha rabay inuu u noqdona waxaa ka dilay kuwa. Marka eed ha dhowto cidna yaanu eersan. Haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaha halkuu isdhiga unbuu yaallaa. Kuwa maxaa la yidhahdaa dowlad xumada iyo musuq maasuqa kula soo biirayna iskamuu fogeynin. Reer ahaanna reerkan Habar Jeclo dee in badan baaba iskood iyadoon caaqil dirin oo sultaan dirin oo nin koofiyad bacla dirin oo dilaal dirin Iyagu dee maxaa la yidhi xisbiga Waddani joogay, laakiin intii lafteeda maanta waxay ka soo xanaaqday in niman meel dhexe ka dilaaleen oo ay rabeen raggii xisbigan ku sii dhintay iyo raggii xisbigan wax ka soo dhisay iyo dadkii iskood aragtidooda ugu biiray inay Cabdiraxmaan Cirro uga dhigaan annagaa dadkan kaa iibinay. Ayaa dad badani ka xanaaqay oo dib uga soo noqday. Waxyeelladaasay leedahay dilaalku, waxyeelladaasuu leeyahay. Shacab isagu isdiraya oo isagu wanaag doonaya oo isagu isbeddel doonaya oo isagu wax kala dooranaya, in nin koofiyad baclo ah oo meel wax ka dilaalo doonaya uu yidhaahdo intuu albaab hoosta ka soo xidho, anaa waxaan gartay in hebel loo codeeyo, waxyeelladaasay leedahay. Kursigii oo reefasu sii baxay